Isbahaysiga Isbedel Doonka Jubbaland oo ah madal ay ku mideysan yihiin ilaa iyo 10 musharax oo u haminaya kursiga ugu sareeya ee Jubbaland looga arrimiyo ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi, iyagoona ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda ee deegaanada Jubbaland ka jiray. Madaxda madasha isbahaysiga isbedel doonka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen jadwalka doorasho ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland, qorshayaasha siyaasadeed ee lagula dhaqmayo musharaxiinta tegaya caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland iyo hanaanka loo wajahayo doorashada maamulka, sida ay shaaciyeen Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ah guddoomiyaha madasha isbedel doonka iyo Aadan Afey Maxamuud oo ah u qaabilsanaha xiriirka caalamiga.
Waxaase aada uga yaab uga daran in ayadoonba golihii baarlamaanka lagu dhawaaqin inay leeyihiin murashaxiintii baa la qoraya. Waxaa arrinta kale ee yaab kale ka mid ah oo jadwalka ku jirta oo caqliga xataa ka weyn in la leeyahay doorashada madaxweynuhu waxay soconaysaa 7 beri. Doorashadu hal maalin bay dhacdaa, bal hal saac gudahood bay ku dhacdaa. Maxay tahay 7dan beri? Guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa inuu arrinkaa wax ka bedelo. Hadduu ka bedeli waayana waa inuu iscasilaa.
Waxyaabaha ka socda Jubbaland hadda wax la aqbali kara ma aha. Dhibka hadda jiro oo aan ka cabanayno oo ummaddu ay ka cabanayso oo dhanna waxaa sababaya guddiga doorashooyinka la magacaabay iyo maamulka hadda jiro oo ugu horreeya madaxweynaha. Waxaa la iska rabaa in si fiican loo fikiro, cadaadiska laga daayo dadka, qofka eeraboorka lagu dhibin, dadka u soo baxaya oo taageerayaasha loo madax banneeyo. Markuu dego hoteelkiisa uu xor u qabsan karo, dadka u baahan yahay u yeeran karo taageerayaashiisa ah.
Laakiin waxaa nasiib darro ah in maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada Jubbaland ay ku fashilmeen inay u maareeyaan doorashadii Jubbaland si xalaalah, dimuqraadiyada oo daahfuran.
Ugu dambeyn, kulanka madasha isbahaysiga isbedel doonka Jubbaland oo laga soo saaray war-saxaafadeed ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey Saalax Mideeye oo ah afhayeenka madashan, waxaana uu ku dheeraaday waxyaabaha sida gaarka ah ay uga wada hadleen.
Ujeedo diidmo iyo dhaliil qabanqaabada doorashada Jubbaland. Waa waajib ina wada saaran ilaalinta midnimada, nabadgelyada dowlad goboleedka Jubbaland. Taana waxa ay ku imaan kartaa iyadoo doorasho xor, xalaal, daah furan, dimuqraadiyadda ay ka dhacdo Jubbaland. Annagoo ah midooda musharaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland, waxaan ka soo horjeednaa habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland. Midooda musharaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland waxay halkan ka caddaynayaan in aysan dhici karin doorasho xor, xalaal, daah furan oo dimuqraadiyad ah inta ay xaaladda amni ee Kismaayo iyo habka maamulka iyo guddiga doorashada aan wax laga bedelin. Waxaynu wada ognahay in odayaasha qaar ka mid ah in lagu xareeyey meel, iyadoo loo muxuu ahaaye loo diiday in ay dhaqdhaqaaq ama xiriir la sameeyaan ummadda ay odayaasha u yihiin oo ay wakiilka u yihiin, iyadoo laga ilaalinayo in dadkii boqorrada ay u ahaayeen ay la tashi la samaystaan, taasoo runtii ah wax aan loo dulqaadan karin, afduubna ku ah, sharaf dhacna ku ah guud ahaan ummadda reer Jubbaland.